Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada warkii fiidnimo ee Raadiyo Daljir. Qodobada warkeena caawa ugu door karona waxaa ka mid ah Puntland oo maanta bilowday imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo kuwa sare oo ay u fadhiisteen in ka badan 18,000 oo arday. Ololaha doorashada dalka Kenya oo si weyn looga dareemayo deegaanada Soomaalida. Iiraan oo la wareegtay laba markab oo laga leeyahay dalka Giriiga, iyo dowladda Itoobiya oo war ka soo saartay colaadda Soomaalida iyo Canfarta. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu door karoonaa. Warkana waxaa fududeeyey Sombank.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Kulan wacan dhegaystayaal, warka waxaa istuudiyaha Daljir ee Garowe idinka soo jeedinaya anigoo ah Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir Cabdishakuur Sunni Gaagaab. Bismillaahi raxmaani raxiim. 18,550 arday ayaa maanta u fariistay imtixaanka shahaadiga ee deegaanada Puntland, kaas oo uu daahfuray madaxweynaha ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa sheegtay in 12,610 arday ay u fariisteen imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, halka ay dugsiga sarena u fariisteen 5,940 arday oo u fariistay fasalka 12aad ee dugsiga sare. Agaasimaha waaxda imtixaanaadka waxbarashada Puntland Maxamed Maxamuud Siciid Caynsane ayaa faahfaahshay. Ololaha doorashada Kenya ayaa xawli uga socda dhulka Soomaalida, iyadoo siyaasiyiinta Kenya ay shacabka ka codsanayaan inay codka siiyaan bisha Agoosto ee sanadkan. Hogaamiyaasha ayaa weerar afka isku qaaday, halka ay deegaanada qaarna ka dhacday gacanka hadal, waxaana ololaha xisbiyada si weyn looga dareemaya gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo adeegsanaya diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa gacanta ku dhigay laba markab oo laga leeyahay dalka Giriiga oo shidaal siday. Mas-uuliyiinta dalka Iiraan ayaa sheegay in howlgalkan ay ka fuliyeen gacanka istiraatiijiga ah ee Faris. Tallaabadan ayaa u muuqatay in dalka Iiraan uu kaga argudanayo dalka Giriiga taageeradii uu fidiyey dalka Maraykanka si uu gacan ugu dhigo markab siday saliidda caydhiin oo ku safrayay calanka dalka Iiraan, kaas oo toddobaadkan ay gacanta ku dhigeen Maraykanku isagoo maraya biyaha Mediterraneanka, kadib markii lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay cunaqabatayntii Washington ay kusoo rogtay dalka Iiraan. Dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa bilowday dadaallo ay ku joojinayso dagaalka maalmihii u dambeeyey Soomaalida iyo Canfarta ku dhex maraya galbeedka gobolka City. Xukuumadda Addis Ababa ayaa labada dhinac ee diriirtu dhex marayso ugu baaqday inay degdeg xabadda u joojiyaan, islamarkaana ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Dagaalka maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku dhintay dad 100 kor u dhaafaya, iyadoo ay dad badanna ku barakaceen. Dhinacyada dagaalamaya ayaa guulo kala sheegtay, waxaana horey fashilmay heshiisyo nabadeed oo lagu heshiisiinayey labada maamul ee Canfarta iyo Soomaalida. Warkii fiidnimo oo idinka imaanaya stuudiyaha Garowe Raadiyo Daljir waa naga intaas dhegaystayaal.